Waxaan halkan ku eegaynaa warbixin kooban oo la xiriirta qaabka iyo xidhiidhka iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, heerka uu gaarsiisan yahay iyo saameynta kaga iman karta heer gobol ilaa heer caalam. Dowladda Turkiga ayaa ka dhisaysa gudaha Soomaaliya waxa loo yaqaano spaceport ama dekedda hawada sare, weliba xilligan oo ay dowladaha Mareykanka, Shiinaha iyo Faransiiska ay kordhinayaan ilaalinta iyo dirista dayax gacmeedyada. Selçuk Bayraktar, guddoomiyaha shirkadda difaaca iyo hawada sare ee Turkiga Baykar, ayaa laga helay muuqaal kooban oo ku saabsanaa goob laga soo dejinayo dayax gacmeedyada. Baykar iyo shirkado kale oo Turkiya ayaa taageeraya mashruuca dekedda hawada sare ee Turkiga uu qorsheynayo inuu ka sameeyo Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada Ankara ay ku ballaarinayso awooddeeda dayax gacmeedyada iyo istiraatiijiyadda marinka hawada sare. Turkiga ayaa bilaabay dhismaha goob laga soo dejinayo dayax gacmeedyada iyo gantaalada oo ku taal xeebta Badweynta Hindiya ee Soomaaliya, waana mashruuc ay mas'uuliyiintu sheegeen inuu horumarin doono himilooyinka hawada sare ee Ankara. Falanqeeyayaashuna waxay sheegeen in durba ay soo jiidanayso arrintan ama tallaabadan baaritaano xooggan oo ka iman kara quwadaha waaweyn ee adduunka. Dekedaha hawada sare ama dekedda hawada sare ama spaceportiga oo uu sharxayay guddoomiyaha Baykar Selçuk Bayraktar ayaa lagu horumarinayaa meel hoos timaada maamulka hawada Turkiga oo ku taalla dhulxeebeed uu cabirkiisu yahay qiyaastii 30 kilomitir. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sheegaya in xarunta ay dalka Turkiga siin doonto goobtiisii ugu horreysay ee lagu soo bandhigayo dayax gacmeedyo iyo xoojinta awooddeeda ay ku fulin karto howlgallo madax bannaan oo hawada sare ah. Intii uu ku guda jiray safar uu dhowaan ku tegay Israa'iil, Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha cilmi baarista ee hay'adda cilmi baarista Sahan Global oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in raadadka Turkiga ee Soomaaliya oo ay ku jiraan tababarka militariga, mashaariicda dhismaha iyo iskaashiga amniga ay yihiin dhammaan kuwo lagu arkayo xaalad istiraatiijiyadeed oo ballaadhan. Haddii aan ahaan lahaa Israa'iil, hubaal waan ka walwali lahaa heerka mashaariic militari ee uu Turkiga ka wado gudaha Soomaaliya, ayuu ka dhex yidhi fadhiga golo goboleed, isagoo Rashiid ku doodayaa in spaceportiga ay ugu dambeyntii taageeri karto horumarinta gantaalada horumarsan ee la midka ah kuwa maanta dowladaha awoodda leh ay haystaan. Turkiga wuxuu sii xoojiyey xiriirkiisa Soomaaliya uu la leeyahay tan iyo sanadkii 2011-kii, iyada oo loo marayo dadaalada gargaarka, ka shaqaynta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga difaaca iyo ganacsiga. Mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sheegaya in dekeddu ay tahay iskaashi kii ugu horumarsanaa ilaa hadda, wuxuuna ballaarin karaa iskaashigan tiknoolajiyadda amniga iyo maalgashiga guud. Haddii la dhammeeyo goobta laga furayo spaceportiga gudaha Soomaaliya, waxay siin doontaa Turkiga dhul barwaaqo ah, weliba qaybta hawada sare ee adduunka, waxayna dowladda Turkiga ku tiirsanaan doontaa himilooyinkeeda hawada sare ee gobol muhiima oo istiraatiiji ah oo dhulka Soomaaliyeed ah. Waxaase xaqiiqo ah in fulinta mashruucan uu wato saameyntiisa guud, weliba uu kusoo beegmayo waqti ay cidhiidhi tahay siyaasadda caalamka, islamarkaana ay jiraan khilaafaadyo miisaan leh oo dhex yaalla dowlado waaweyn oo ku loolamaya awoodda tiknoolajiyadeed ee dhanka militariga. Wuxuuna durba arrinkan shaki weyn ku beeray dalal u arkaya in saameynta Turkiga ee sii kordhaysa Geeska Afrika ay iyagu ku tahay halis aan la dhayalsan karin, sida Israa'iil iyo xulufadeeda oo qaar ka mida warbaahinta dunida la wadaagay in arrintaasi ay khusayso mustaqbalka danaha difaacyadooda iyo istiraatiijiyadda amniga gobolka guud. Way adag tahay in lagu qanciyo Turkiga inuu gebi ahaanba uu hakiyo horumarinta mashruucan uu sida degdega u fulinayo, isagoo raba inuu shaqadan wada qabto xilli ay Soomaaliya tahay dowlad aan saameyn iyo awood badan lahayn, si uusan ula kulmin gorgortan siyaasadeed oo adag oo kaga yimaada madaxda dalka Soomaaliya. Haddana waxay khuburo badan ay muujinayaan dareen cabsidiisa wato oo la xidhiidha in Muqdisho ama Soomaaliya ay mar kale marti soori karto weerarada dowlado xoog badan oo ka gadoosan heerka iskaashi ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kadibna arrintaasi ay dhaxalsiiso khasaare iyo dib u dhac kale oo habsaamiya in dalka Soomaaliya uu cagihiisa isku taago.
Si la mid ahna waxaa iman kara faragelinno siyaasadeed oo ragaadiya horumarka siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya. Labadaas tilmaamood waxaa saddexayn kara waa in Turkiga qudhiisa la yimaado dana siyaasadeed keliya xambaarsan rabitaanka Ankara oo meeshaba ka saaraya dhowrista maslaxadda Muqdisho. Waana qodob suuragal ah inuu iman karo, waayo hanaanka uu haatan Turkiga wax ku wado ma ahan mid siinaya Soomaaliya ka qaybgalkeeda qaran ee keliya, waa mid saldhigaya fulinta istiraatiijiyadda Ankara oo keliya, waana sida khuburada arrimahan la socda ay sheegayaan ama ku muujinayaan faallooyinkooda. Saaxiibayaal, warbixintan oo ah mid aada u dheer oo ka hadlaysa guud ahaanba arrimaha horumarinta iyo mashaariicda kala duwan ee Turkiga uu ka wado gudaha Soomaaliya, waxaa sugtaan waa qaybta xigta.